Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo walaashii Malika Qurux. Salo calaa xabiibina Maxamed salallahu calayhi wasalam. Dhankan waxaan arkaynaa arday isdilayso, kadibna ninka lagu magacaabo Jinso oo aad loo qaraacayo, Jintayna uu dilayo, balse isaga uu kaleeyahay iska kaydaa, iska kay cafi, maxaa kugu sameeya waxba. Balse isla markaa waxaan arkaynaa Jinso inuu wejigiisa isbedelayo, isla markaana uu kusoo boodayo, oona ka dareemayna inuu zombie camal isku bedelo. Kadibna dabaqad ayaa laga soo tuuray. Jintay aad buu u cabsoonayaa. Halkana dhakhtarka ayaa la keenay. Waxaan arkaynaa kadib Jinsow aabihii oo caraysan oo macalin iskuul ah oo u imanayo wiilkiisa, isaga ula hadlo, isdeji uga iraahdo, aniga ayaa kaaga soo argoynaya qoladii ku dishina. Markaasuu leeyahay maya, aniga ayaa kasoo argoosanaya. Jinsow aad buu u caroonayaa. Waxaan arkaynaa inuu isku bedelayana waraabihii camal. Aabihiina wuxuu rabaa inuu u dejiyo, balse Jinsow isma dejinayo. Aabihiina markuu wuxuu sameeyo uu waayo, una gacanta ka qaniino, liver ayuu soona qaadayaa, liverkaas oo liverka diineedkii waxaas ay taho, uuna madaxan uu kaga qaraacayaa wiilkiisii curadkahaa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu shandad uu kusoo dhex riday, dhankaasna uuna riixayo, balse Jinsow markale uu nool yahay. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu odaga uu gacantiisa u taabanayo Jinsow, bal uu eega inuu nool yaho. Jinsow aad ayuu u quwad weynaanayaaba, wixii waraabihii iyo sunkii ku dhex jira ayaa ku bilaabmaya. Xaggana filinkeena ayaa noogu bilaabanayaa. Waxaan arkaynaa arday iskuul ah oo iskuulkooda nadiifinayo, balse macalimada ay usoo galayso, ina macalimada aad u ixtiraamayaan ardayda oo dhan. Subaxa hore markay saa usoo galaan iskuulkooda ayay nadiifiyaan meel kasta. Iskuulkooda wuxuu ka kooban yahay saddex dabaqo iyo dushii sareete. Xaggana waxaan arkaynaa arday ciyaarayso faleshka. Anaka reer Jabuuti ahaan falesh baa u naqaanaa. Kadibna arday kale oo miisigi waxaa dhiganaysa. Dhankana waxaan arkaynaa gabadh ardayad ah inay meesha ku dhex xarayso oo laga tegay maadaamay seexatay. Kadib markay qayliyo buuq meelaha ay ka maqashay, waxay soo galaysaa meeshii dambe say u fiiriso waxa qaylinayo buuqa keenayo. Dhankaasna waxaan arkaynaa inuu meelaha jiir yar uu ku dhex jiro, balse marka hore ay cabsoonayso. Kadib markay aragtay ay ka qaada daboolkeedana, ayna ku faraxsanaanayso inuu jiir yar oo dhaqda u yaho, wayna la ciyaaraysaa. Dhankaas gacanta ayana u fidinaysaa, balse jiirkii hal mar waraab isku bedelaya, uuna qaniinaya. Waxaan ogaanaynaa dhankaas inuu odaygii aabaha macalinka iskuulka inuu meesha uu joogo. Kadib markuu arkay dhiigga gabadhuu soo celinayaabe. Dhankana waxaan arkaynaa wiilkan agtarkeena ah oo hooyadii fariin usoo dirayso ee magac yaro foolxuna ugu yeerayso. Labadan gabdhoodna way imanayaan, shandada ii qaad ayay ka leedahay. Xaggaasna waxay imanayaan maqaaxida hooyadii. Xaggaasna hooyadii waxa u keenaysaa buule. Anaka Jabuuti cuntada cunayaan buule ayaan dhahaa, yaa dhahnaa amba chicken, laakiin badanaa buule baan dhahnaa. Xaggaas waxaan arkaynaa inay asxaabtii oo dhan ay ka helayaan buuleeda, ay aada u cunayaan. Waxaa gabadha ahayn sababtoo milix buu leeyahay bay dhahday. Kadib waxaan arkaynaa inuu u shubayo Coca Cola, uu ka leeyahay xooga cab oo iska daa milixdan danacaysi. Markaaba kale may uu macaan yahay. Kadibna waxay xamanayaan macalinka xilliga macalinku aad buu uraa, ma aragteen? Sababta macalinku waa zombie, inuu uro waa qasab. Balse waxay leeyihiin ma xasuusata ayaanta galaaska wax ku qorayay, siduu u joogan buu casharkii deg deg u qorayba, markii dambena xuf uuba baxaba isagoo casharkiiba noo dhamay. Haaba ka leedahay waxaa laga yaabaa macalinka yacni inuu genie yaho, saasaa la dhihi jiray, waa genius ayaa la dhihi jiray. Kadibna markay soo kala tageen buulegii soo cunay, waxaan arkaynaa inuu la hadlayo gabadha, uuna ka leeyahay gawar haddaa aan kusii dhaweeyo saan kusii raaco. Balse waxay tiri maya, iska daa, keligay ayaan soconayaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa in iskoolkiisa loo kormeerayo kormeer. Kadib waxaan arkaynaa gabadhii la soo xaday in iskoolkay ku dhex xiran taho, odaygana meelaha fiirfiirinaya gaardiyada, balse waxa uu arki waayayaa. Subaxnimadana waxaan arkaynaa inay gabadhii oo aabaheedii iska quraacanayaan meelahan, ay iska sheekeysanayaan subaxnimada caadiga sida xaafadaha caadiga oo kaleete. Balse waxaan ogaanaynaa gabadhan iyo aabaheed inay xiriir yacni maaragta uu ka dhexeyn dee aabiyo gabadhiisa waxaa caynkaasa. Dhankana waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay cuntadaada dhamaysa adoona bixin, haddii kale waad xanuunsan iskaga tegaysaa. Markaasna milix badan maadaama uu leeyahay, iyagana way imanayaan, way soo ordayaan oo bartamayaan xitaa qofkii iskoolka uu soo horeeyo.
Balse sida caadiga waxaan arkaynaa inuu isagu soo horeeyo dibadda, yacni iskoolkii maaha, waa dibadda apartamooda. Xaggaasna waxay ogaanaynaa in iskoolkii uu bilaabmay balse la xidhay. Xaggana askar baa u maleeya dadkan garamaayo iskuul ay yihiin, Shiinuhu ma fahmayo runtii. Kadibna waxaa ogaanaynaa inuu qof walba dee familkiisa uu kasoo cararayo sida iskuulka u gaadho oo iskoolkana u tagay, sababto xeerba u yaala iyo qaanuunba u yaala. Saacadda saacadan haddii laga soo dambeeyo waa salaamata way noqonayaan. Wiilkana waxaa waaye ardayda galaaska oo dhan ugu sheebsan, balse wuxuu arkaya kooxdan oo meesha soo galayso, uuna kasoo dabagalaya. Balse waxaan ogaanaynaa gabadhan iyo wiilkan inay haystaan. Gabadhan ka leeyihiin waxaa rabnaa maaragtay inaan dharka iska saartiisa ku duubna, ninkan uu ka leeyahay ku qasbeeno duubo. Balse waxaan ogaanaynaa ninkan inuuna doonay gabadhan xaggaas meelaha. Allah naxariisto. Waxaasoo dhan waa shaxumo foodayaal caynkaas way jiraan. Ninka markuu imaadana sheefta galaas maadaama uu yahay, yacni galaaskan yaa sheef looga dhigay ardaydan. Markaa waxaa arkaynaa inuu kasoo kaxaynayo, balse ninka kale uu ku qasbayo, uuna ka leeyahay naagta haddii xaggaa ka baxdi birtoole waxaa ogaataa sharaftaadoo dhan meel kasta ayay ogaanayso. Xaggaan xaggaana ma rabo inaa socdo, sababtoo birtoole way ku xumaanaysaa noloshayda. Maxaa ninkii kale xitaa isagoo caraysan ayaa isla imana. Naagta markay aragtana ninkan timahayba sii daysanaysaa shaxshaxley. Waxay ka leedahay waxaan rabaa inaan isku aragna halka sareete kaleysaba, balse way kuftaba uu ka naxaya. Kadibna waxaan arkaynaa ardayda galaaska, wiilasha iyo gabdhahaba, inay galaas mid ay joogaan ay ku dhex labistaan. Ninka shidadiisa ayay u keenaysaa. Xaggana way faraxsan tahay, sababtoo ninkii agteerka ay jecleed iyada agteerkeeda ayay la kulmaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhan inay wada hadlayaan, balse kaleda miiska isku dirna, aniga ayaa leh, aniga ayaa leh. Kadibna macalimadda naagta ayay u daynaysaa kalada fadhiiso. Kadibna telefoonada oo dhan ayay ka ururinaysaa. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa inay weydiinayso ardaydii ayaantii hore maqnaa, su-aal yarna weydiinayso. Telefoonada dadkii khabaystan hala soo saaro bay leedahay. Maslukin yaqaana kuleeyahay. Xiisadii markay soo dhamaysa macalinka ayay weydiinaysaa gabadha caynkaas ayaa maqan ee wax meel maa ka aragtay shalay markay nadiifinayeen yaa ugu dambeysay ardayda, adigana ayaa cashar siinaya markaas mayuu kaliya. Okay, meesha maxaa ku dhex jira? Waayo waxbaa dhaqan waa bakeelo yar ku jira, waxa meelaha joog bisa iskool cashar ku waxaynayto. Markaa waxaan arkaynaa inuu kaamirad u duubay, uuna leeyahay arday ayuu bakeelo qaniinay. Waxaan rabaa inaan isku dayo inta awoodeyda inaan maaragtay aan dejiyo. Kalba wuxuu siinay irbad. So irbadan waxaa ka tan weyn zombiga ku dhex jiro, yacni waxa viruska ku dhex jira ayaa ka tan weyn. Waxaan arkaynaa ninka inuu naagta u duubayana ee meelaha timid uuna foodeynay. Ninkan waa foodeysta weynaaday, wejigiisa ayuu eegaya. Xaggan wuxuu ku qorayaa waxyaabo anshax xumo ayuu dharkeeda ku qorayaa, sida ciyaalka kale galaaska ugu maadeystaan iyo waxaas oo dhan. Odaygiina uu garanayaa ardaydan inuu foodeysta weyn uu yaho, balse wuxuu rabaa inuu inankiisa uga aargudo. Ninkana caloosaan buu gabadha u jugleynaya, u jugleynaya. Macalinka waxaasoo dhan uu la socdaa. Gabadhiina waxaan arkaynaa inay wixii oo dhan iska soo jarjartay oo iska soo geysay sharaatadii koolkii. Yacni gabadhan kale waa gabar yaroo maaragtay ardayad oo masaakiinad ah, waxaa kadib iska fadhiisato, cidna la hadal. Soo macalimadda ayaa su-aal weydiinaysa, balse way ka naxaysaa. Waxay kale kaniifka aada way iska daynaysaa. Ardayda ayay su-aalo weydiinaysaa, casharka ka weydiinaysaa. Ninkii waxay sare kicisay sheebta galaaska unbay naagtii si ku timidayba kadiis ah oo naxdin ah oo wejigeygii iyo jirkeygii iyo waxaa ka buuxa calaamado inaa virus baa dhexgalay ahayd, zombie ayayna noqotay. Nin baa soo xilo qaado oo xambaaro, hablo yarna way daba caymadeen. Ninkii iyada oo rabta inay qaniinto in yar u dhow, hah alla adduunka ninkii waa daacad. Waxaan arkaynaa inay gabadhii lahaayo xaggaasna aad u cabsoonayaan, balse gabadhan yara kaletana ay wax ka qaldan yihiin oona xaaladeeda ay fahmi laadahay. Waxaan u malaynay gabadhan ay sii qaniintay meeshan joogtay ee zombiga noqotay. Xaggaas waxaan arkaynaa la tacaalaya. Waxay moodayaan inuu qof dilay, yacni ay naxsan tahay, ay shoogsan tahay, balse ma oga inay virus meesha uu ka dhex dilaacay. So waxaan ogaanaynaa inaa dabaqadaha, yacni dabaqada hoose, dabaqada sare, dhexda, inay ardayda dhex joogto oo dhan inay bad qabaan, ay fiican yihiin. Inta hoosta joogtay dakhtarka iyo gabadhan qaadana ay maaragtay dee zombie wala noqdeen, midba midda kala qaniinayo oo meesha waxbaa ka dilaaci doonaa kuuri, waxbaa qarxaya, ma fahantay? So waxaan arkaynaa in ardayda ay ka xumaanayaan, ay leeyihiin aad baan uga xunnahay waxaa ku dhacay gabadhan.
Marka waxaa loo dalbanayaa ambulance, ambulance-ka qaadaya oo meesha geenaya, balse odayga yar waxbuu fahansanaya. Wuxuu ka leeyahay waxaan kana jiro wax ma yacni ma fiican tihiin, ma bada qabtiin? Haa, waan fiicannahay wuu ka leeyahay, waa iska bada qabnaa, alxamdulilah. So labadan ayaa maar isku soo xil qaaday. Gabadha iyadu horta waxay usoo raacday maadaama ninkan usoo xambaaray gabadha, iska soo raacday maadaama acteerka ay ka hesho waxaasoo dhan ay cajabiyey. Haddii kale may soo raacdin. Halkaasna waxaan arkaynaa inay u goynayso magaceeda ayna siinaysa isaga. Ninkana gabadhan ayuu jecel yahay, gabadhana ninkan kale ee shift classka ayuu jeceshahay. Hayaay, meesha waxaa ka dhaci doona arrin lama filaan yaab leh. So waxaan ogaanaynaa xaggan inay gabadhii ay soo sara kacaysay, kalba dhaqdhaqaaqayso. Macalinkiina marka uu waayay gabadhii, amarkaadiyaa ku dhacaya iyo naxdin iyo walbahaar usoo cararaya inaa waxay tahu ogyahay inay zombie taho. Markaas waxaan ogaanaynaa inuu u sheegay ninkan uu kaliya virus bay naagtu lahayd zombie ah, waa inaan taasoo helaa. So dadka kale uu ka khabeynaya, iyada keliya buu u sheegay. Gabadhan waxaan arkaynaa inuu markay qaniintay waa macalimadii weeyaan. So waxay arkaysaa inay calaamado uu kusoo dhacay oo jirkeeda calaamado uu leeyahay, inay dee waxay rabtay irbad qaadato, balse ma qaadan karayso. Xagaana ardayda waa lasoo baxay, waqti yar fasaxay soo qaateen si ay wax u soo cunaan. So waxaan ka yaabanahay dadka inta leeg ee waxba dareemeyn, qofka kale xaaladiisa dareemeyn. Meelahana cuntaa layska cunayaa, layska ruufinaya, maadaama waqti yar fasaxa ay taho. So waxay xamanayaan gabadha ay ka sheekeysanayaan. Waxay ka leedahay, "Nayaahe, ninka maarkii saas kugu dhawaatay markii aday gabadha ay soo dhameeyey." Haa, way kale, laakiin waxaan ka naxsanahay, ka walwalsanahay gabadhi tan iyada écouteurs bay sidatay, ma arkaysa, waxba ma maqasho, waxba ma aragto. Iyadii casharkeeda écouteuredeeda yar bis, earphone ba ujeeda, écouteur yacni waa Faransiis. So ninkana gabadhan uu ka helaa, qalbi qalbi jecel, qalbi kala sii jecel waaye. So waxaan arkaynaa dadkii foodeysta oo macaalimada ka foodeysanayo, ku ciyaaray. Maxaa soo egtay daawada say leedahay, dhulka isku jijiidaysa. So waxaan arkaynaa waxay duubayaan macalimadii kalba qof ay qaniinayso, ku boodayso, qofkii kale soo sara kacayo, waraabo kale noqonayso, isagana qof kale qasbanayo. War wuxuu waa maxay? Ani horta zombie markasta habeen ba duuba, yacni dharaar ma duubaba. Weli habeen waxaan duubaya qofna ila jooga, ani keligay shaqada yar meelaha hadda ka maqlo waa eegaya, hadalkuuna iga boodaya. So gabadhii waxaan arkaynaa maaragtay dee la bahdilay ee video laga duubay, inay iska soo tuurtay rabtaa meesha, balse inankii ayaa u imanaya iyada jeclaa oo kale, ha istuurin, oo ka baryaya, ha istuurin. Yacni waxan waxaa laga yaabaa inay maalmo yar socon doonto, waa la iska iloobayaan. Iyadana ay kale, maya, yaa iloobaya, maa meeshana wax iloobaysa, ilaa sanadka kaleeta ayuu socon doonaa. Ninkan uu ku calaacalana, waa ku jeclahay, waa ku baryaya, ha istuurin, fadlan ha istuurin, waa ku baryaya. Balse ugu dambeyn waxaan arkaynaa maaragtay intayba istuurinba inay meesha dad ay kasoo boodayaan, waraabo dhiig, iyada dhanba way naxaysaa, cabsi cabsi. So meeshan waxaan ogaanaynaa inuu zombiyada uu soo galay meesha la isqasbanayo. Hadda iminka meesha waa hoostii, waa banaankii hoose waaye. Marka dhexdii waa xaggan iska fiican tahay, wax mushkilada ma jirto. Halka sarena way jirtaa, halkii sarena waa meesha kale naagta iska soo tuurayso, dabaqa u sareysa dee terrace-kii, waxaa roof baa la dhahaa English, roof top baa malaya ayaantii saddex xajiyan ka arkay heeda. So asxaabi, ninkana waxaan arkaynaa gabadha inuu kaleeyahay, ninka horta maxaa ka raadiysaa markasta oo kada doonaysaa, maaragtay, yacni asxaabtinimadeena mooyaan waxaan waxyaaba dardareemay. Idina waxay tiraa, niyada asxaab baan nahay, ninkaana waa jaceylkeeda, waan jecel unbay. Meeshii la isku soo tuurayaaba magaalo waxaa la arkayaa zombie ah oo soo gashay iskoolkii oo yaacayso, bini'aadankii cararayaan oo dhiig ah. Way nooya qaybta laba.